Dhawaada. Waxaan la joogaa Doctor Cabdiqaadir oo ku takhalusay qeybta cudurada guud.
Hadda dad la-aanaa bay haysa wadadaan raadinayo followers. No Shamuuri ma dhahaa dadku wax iga sii.
Bismillahi rahmaani rahiim. Kaamirmaankayga Toto ha loo kala kiciyo, share, comment, like, wax walbo ha la siiyo. Hoos ayaan soo dhigayaa, ha loo folgareeyo.
Aabbow aabbe Ilaahay wareeriyo maaha, ummadiisa laba ma ah adoo duhurkii.
Waan idin salaamay saaxiibayaal, inaad fiicantihiin ayaan rajeynaya, anigana waa idin fiicanahay. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad noola socotid. Haddaa hor noola joogtan, like noo saar. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabnaa maantay inaan ka hadalno Legend Shamuurey. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno maanta Legend Shamuurey oo xayeysiintiisii ugu horreyda bixiyey. Xayeysiintii ugu horreyda la baxshay meeshaan. Marka doctora la joogaa laleeyahay oo ku takhasusay inuu dhaho rabaa weliba. Markaas wuxuu taagan yahay oo ku takhalusay xayeysiintiisii ugu horreeya oo bixiyey, iyo sidoo kale dadkii caanka ahayo ayaguna aad uga masayrsan. Haddaba waa kuwama dadka caanka ah ka masayrsan? Aan isla aragno siduu xayeysiintii ugu horreyday u bixiyey Legend Shamuurey.
Dhawaada. Waxaan la joogaa Doctor Cabdiqaadir oo ku takhalusay qeybta cudurada guud oo xamiitada wadnaha, infectionka ragga ah. Ku soo dhawaada walaal macaan, maasha Allah, insha Allah, iyo qeybta gaaska ah, insha Allah.
Odaga waa u kala kacday, aaday u kala kacday, indhaha u shidan odaga, indhaha u shidan. Waxa waaye wuxuu rabaa inuu si la yaqaan uga hadlo oo meeshiisa uga shaqaysto. Wuxuu bilaabay inuu xayeysiin baxsho. Ninka Shamuuri la yidhaahdo calaamadiisa lama haysan karaba odaga. Hadda isagiyaa wuxuu bilaabay inuu dadka u kala kiciyo, kameramaankiisa, asxaabtiisa, dadkiisii, asxaabtiisa inuu yirahdo follow soo dhaha, follow hala soo dhaho inuu yirahdo ayuu bilaabay. Iyo sidoo kale inuu xayeysiin bilaabo oo isbitaaladii iyo dhaqaatiirtii iyo inuu xayeysiiyo, asagoo kusoo caanbaxay one isbuuc waxa ka yar. Waxyaalaha cajiibkana waxaa kamid a maanta hadda wuxuu marayaa 950,000 oo followers hadda sii maraya. 1 million wax yaraa uga dhima caawa inuu million. Waxaa la rajeynaya inuu caawa 1 million gaari doono. Isla caawa inuu 1 million gaari doono ayaa la rajeynaya, ama beri, caawa ama beri inuu 1 million gaari doono ayaa la rajeynaya. Dadka caanka ahayna qiladooda baxaysa. Annagii saan waaye, 3 sanaan ku jirnay, 4 sanaan ku jirnay, 5 sanaan ku jirnay, warwarkii waa i dhaafay, war waa maxay? Cabaadka yeeraya dad dhaqajiya, qaylada yeeraysa dadka TikTok caanka oo dhan, ayagoo dhan ordu ku dhaaf hal asbuuc waxaan dhameen. Sidaa darteeda saaxiib yaal, waxa waaye waa sheeko aad u xiisa runtii. Markaa fiirisid sida uu ku socdo, si xawaaraha ku socdaa, waxaa la yaaba dadka odagaa saa followga u siinaya, dadkan kale caankaa maxay u siilayay? Waa ninkan wax umaleeyay waa iska maasha Allah iyo insha Allah biso meesha ku haya. Ninkan wax umaleeyay waa iska duceysan yaaba, waalidka usoo duceynaya isdhaha aniga. Dadkii caanka dhan waa yahay, ninka waa dhaafi rabaa, ninka waa dhaafi rabaa, Shire Celooga qeylaya, Shabalaasa, kuwa kaloo qeylinaya, maxaa la dhahayay, Dibriyooga, dadkii o dhan, war ninka waa dhaafi rabaa, ninka iga celiya, Qays Qaysar oo arkay orda lagu dhaafaba dadkii oo dhan. Hadda 1 million la marayaa, 950,000 ayaa hadda la maraa. 1 million caawa ama hamiin dambe, beri 1 millionka waa la xirayaa, 1 million followers of TikTok dhexdiisa. Marka waa sheeko aad u xiiso badan oo runtii cajiib ah. Ninkii odaga waxa waaye cimaamadiisa lama haysan karo, waa cimaamad kutuur. Hadda asaga yaaba xayeysiinta bilaababa, inkastoo mataqaana maraha qaar oo foul gelayo, wuxuu leeyahay doctorka asagaa ku takhasusay dhaha maaga. Markaas wuxuu leeyahay oo ku takhalusay, wuxuu ka takhalusay saddex qofood iska dhaha hadduu rabo. Marka waa sheeko aad u xiiso badan saaxiibayaal oo cajiiba. Bal dadkii caanka ahayna iyaguna waa kacsan yihin, waxay leeyihin war ninkan maxaa ka siiya, war ninkan muxuu akhristaa, war ninkan sidoo noo dhaafi karaa, war ninkan see wax ka yihiin, sidee ninkan noo dhaafi karaa, sidee ninkan nooga hormaray, waxaa jira maxaa qaldan, war anigana hebel ay dhaaf. Qaarkood waaba qeelsheenba. Qays Qaysar waxaan arkaa dhahaya war tol ma tiid, war walba meel fiican ay ku dhaafo, 700 ay ku dhaafo camal, 800 ay ku dhaafo, kolba waa ay dhaafaya ninkan. Marka ninkan Shamuure la yidhaahdo waa nin lejana oo cimaamadiisa aan la haysan karin, oo saaxiib yaal waxa waaye aan waxba laga qaban karin runtii. Markaa fiirisid cajiib waaye ninka markaa fiirisid u socdo. Si kastaba ha yeeshee dadka caankaa oo aadka ula yaaban, qaarna ay ka masirsan yihiinba, ood moodid inay dagaal kula jiraanba oo aadi ugu dhegan. Waxaa kamid a oo sheekooyinka aan laba iyo saddex aan nooga soo qaaday yidhaahdo, waxaa noo soo qaaday Shabalaala iyo Dibriyow. Bal aan saa aragna Shabalaala.
Hadda dad la-aanaa bay haysa wadadaan raadinayo followers. No Shamuuri ma dhahaa dadku wax iga sii.
Waxaan ka cabsanaa wallahi Shamuuri qac waa dhameeyey. Shamuuri oo haa saaxiibkay, haa Shamuuri. Niyahow, 100,000 iyo wax iisoo dhiib, cariirigaa uga soo baxo. Khayray noqonay walaalkii, maasha Allah.
Wax kale, wax kale. Daala wuxuu taagan yahay niyo ninka ama wacaaba ninka daawaco, laakiin wuxuu taagan yahay daawaco. Anigu wuxuu qacaan ka cabsanaa uu taagan yahay Shibalaala. Daan inta waco iraahdo, niyo an legend hore ahay oo TikTok caanka, aniga team Ayub Carlo waa isku xiranahay, an ordan ugu dhaaftay Ayub Carle, asaga rag leh waa isku team isku xiran. Niyo wuxuu yidhi aniga raggi kale wuxuu taagan yahay afkii juuqda gababa, Ayub Carle waa dhunteenba, waa iska aamusay iyo Shiino Coley rag leh. Ee aniga haddaan la hadlo oo iraahdo, war niyow followerska qayb iisoo dirdaan iraahdo, ama uu yidhahdaa yaa walaalkay, maasha Allah, insha Allah, ama iga baxa kulahaa. Waxaan ka cararaa u taagan yahay, waxaan ka cararaa u taagan yahay, qacdaan diidana kulahaa qac. Waa kale waxaa ka hadlay ninkan oo asan dadka ka hadlay oo aan isiri xoogaa amay odaga say wax u socdaan markay yani ubagi waayeen dadka aan isiri amayba yaa ninka amay kaxun yihiin qaabka wax u socdaan. Na waxaa kamid a nin liyaa Dibriyo. Bal Dibriyo aan isla aragno, muxuu ka yiri Dibriyo hadalka ninkan? Muxuu ka yiri legendka? Muxuu ka yiri?
Bismillahi rahmaani rahiim. Kaamirmaankayga Toto ha loo kala kiciyo. Share, comment, like, wax walbo ha la siiyo. Hoos ayaan soo dhigayaa, ha loo folgareeyo.
Aabbow aabbe, Ilaahay wareeriyo ma aha, ummadiisan laba ma aha. Adoo duhurkii duleysnaa daruur makuu hortay, durbe inaad dekayso daandaansi bilowda daa'im makuu yeela. Hadduu damacaagu yahay daaro dhisidood, hadduu damacaagu yahay dahabo guurkeed, hadduu damacaagu yahay doolar helidii, adigoon isduleyna aayar oon ku dadaal. Allaayow nin door muxuu diiday daruufaha, muxuu doona dayaxa habeenkood dam yiri duca, muxuu la kaashada loo hoosgala daa'inkii. Baqbaq badana. War waxaan shooshamuure ma ah, ya shooshamuure ma ah. Waxaan meeshuu Ilaahay wax ka wado dameeraa weyle ka dhalaan. Ilaahay meeshuu wax ka wado dameeraa weyle ka dhalaan. Baqbaq badana. Dibriyo, geer baad na gelisay, markaasuu geerkii uu nagu go'ay, markaasaan iska soconaa. Marka Soomaali haddaan gow baqbaq badana ya waryaa mindi iyo mudac waxaan haynadaan iskugu kaa darnay, mindi iyo mudac intuu magacaan bi ilahaa maalkayn haba aan dhahnay ya. Laakiin waxaan ka baqayaa maanta waaban ku arkayaa Mario Balotelli oo kale waaba igu soo labisatee ya. Waxaan ka baqayaa nin reer Calasankuusna waa tahay, dhufdhufta waa jecesha, dhufdhufta waa jecesha, waan ku og reer Calasankuus baa tahay ya. Waxaan ka baqayaa shilimaadkan yar sameecada iyo Raadiyo iyo baaskiil intaad ku gadato ya.
Saaxiibayaal, Dibriyo waa ku dheeraaday ninka, ku fogaaday runtii, aad ugu fogaaday, isagoo xataa ka hadlay odaga meeshu kasoo jeeday, xitaa dhinacu kasoo jeeda asagoo ka hadlay xitaa reer bugbaca tahay kulaha, reer bugbaca tahay. Waxaa u malaynaya kulaha wixii lagu aruursho asu kaa darnay inaa sameecad iyo ku gadatid baaskiilo iyo calooleyda inaa ku gadataa umaleeya kulaha. Ninkaa yaa ka qabta ninkan Dibriyo inuu waxaa arki jiray gabdhaha ku dhegan yahay, mar walba gabdhaha ku dhegi jiray oo dhihi jiray gabadhan saan waaye, tan waaye, saan waaye. Dibriyo yaa saan dhihi jiray. Waxaa moodaaba hadda baryahan gabdhihi ka leexday, asaga lay saaran yahaba. Shamuuri lay ka hadlaa maanta o dhan, Shamuuri, Shamuuri. Maxaa yeele waa ninka keliya oo Soomaalida haysta scoorka ah one isbuuc, hal isbuuca 1 million la haysta, hal isbuuc 1 million followers oo TikTok ah hal isbuuc. Berri waa gaaraya ama caawa waa gaaraya inta ka dhiman. Markaa hadda fiiri, hadda markaan fiirinayay TikTokiisa 950,000 oo followers uu kusii dhow yahay, sii maraya. Marka berriba waa gaaraya sida ii muuqata. Odayga waxa waaye waxba lagama qaban karo. Waxaa laga yaabaa xitaa 1 million anaga ka hadlaynaa inuu usbuuca dambe waxaa laga yaabaa in 2 million gaaraa laga yaabaa oo uu noqdo ninka Soomaali ugu sarreeya. Waxa waaye meel fiican wax maraya, maasha Allah aan leeyahay. Isaga waxa waaye haleyskiisa waxa waaye maasha Allah, insha Allah, laakiin aniga maasha Allah sidar ilahi aan leeyahay, maasha Allah, hore u socon leeyahay boss gomo. Soo dhawaada saaxiibayaal haddii aad nagu cusub tihiin. Minanka waa minankiina, channelkan kusoo dhawaada Cabdalla Gaani, subscribe dhaho, sidoo kale gambaleelkana furo si aad noola socotid. Haddii aad hore noola joogtaan laagta noo saar. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaygii maantay oo runtii aad u xiiso badnaay. Waxaan idin leeyahay goodbye, waa idin jeclahay.